Maraakisu Al Fadxi oo dhismo aada u yar lagu aasaasay sanadkii 2012-kii ayaa xadhigga waxaa looga jaray dhismo cusub oo si mutadawacnimo ah lagu hirgeliyey. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa daafurka hadalla ka jeediyey Mukhtaar Cabdulaahi Reygal, maamulaha Maraakisu Al Fadxi, waxaana uu yidhi:
Markii aanu aragnay duruuf badan oo madarasadii waxa weeyaan haysata, oo loo waxa weeyaan ardaydiina baahi weyn ay u qabaan waxa weeyaan meel waxbarashada ku habboon inay helaan, oo waxa weeyaan ay dhulkaa waxa weeyaan ku dhiganayeen roog loogu dhigayey, sidii kiliibadii horena ka muuqatay, markuu roobku do'o daadkuu noo soo wadageli jiray. Ilaahay fadligii maantana dhismaha quruxda badan leh ayaa waxa weeyaan aanu waxa weeyaan xadhigga ka jarnay. Gacan waxaana siiyey Premier Bank, taasoonu maalgelin u baahannay si ay waxa weeyaan hawshu noogu dhaqaaqdo. Annagoon waxa weeyaan markaa dhowr baan marnay oo qaarkood 2 bilood waxa weeyaan daba soconnay, laakiin Ilaahay fadligii 2 bilood, waxaan ujeedaa 7 cisho gudahood ayaa markii ay xaaladeeda ay darseen ay eegeen ayay waxa weeyaan madrasadda noogu maalgeliyeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb gashay.
Waxaan leenahay maa qasartum, walaalaha ayaa tihiin, meelna xanuunaysayna waa naga bogsiiseen oo inaynu ton lahaa muujiseen. Waanu idiin ducaynaynaa, halkaa ka soo saarteen Ilahay wax ka khayr badan ha idiin geliyo.
Kiliibkii horreeyey qoladii qabatay baan ka mid ahaa ee halkan soo gashay timid. Halkaa aan joogno oo si kale u eeg iyo sida ay maanta u eeg tahay, alxamdulilaah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Fursaddan iyo jaaniskan waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa haddaanu Premier Bank nahay inaannu ka soo qayb galno markiska Alfatxi oo aanu qayb weyn iyo gacan weyn aanu ka geysannay furitaankiisa. Inaanu ka soo qayb galno farxad bay noo tahay. Mar labaad farxad bay noo tahay meel kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo oo lagu quweynayona inaanu number one ka noqona farxad bay noo tahay.
Waxaa Mukhtaar juhdigiisan madrasadda, iyadoo bartaasi jiingadare ay tahay oo bartaa uu ku samreeyey 2016-kii, 17-kii, 18-kii, wadi ka arkaya madaxweyne ku-xigeenkii iyo xukuumaddii baa yimaadeen, kaalmahay ka galeen. Marka dadaalka dacwadeed ee dadka Mukhtaar uu ku wado waxay keentay inay indhaha xaafaddu runtii aada Mukhtaar u eegaan. Waxaa dhacday deeq waxbarasho oo Caligadhle Group uu bixinayey oo arday uu ku kafaalo qaadanayey oo lanagu soo hagaajiyay inaan Mukhtaar u keennay markaan midhaha aragnay maxaa tahay markas. Halkanna maalintii la bilaabayey, sidii Maxamed Xasan Cali Weji iyo culimmadu waa ay sheegtay, Ilaahay baa ogaa nooca waka.
Innagu waxaanu nahay dad abaalka guda, dad abaalka celiya, dad sheegta wixii loo taray, dad ducadu afkooda ka soo burqato, dad Ilaahay aqbala baynu nahay. Waxa weeyaan cid kasta oo waxayna tartaa waxaynu jecelnahay inaynu jannada ku kulanno. Premier Bank isagana de waxaanu ka rabnaa macallimiinta ka dhigaysa maxay ahayd malcaamadan inuu asaguna kafaalo qaato.
Gebagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamusay dadyowgii kala duwanaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogay ee ka qayb qaatay dhismaha madrasadani. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.